يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Waxaan ku soo jirnay soonka xalaqaadkaan uga hadlaynay, waana xalqadaynii labaad axkaamta soomka aan uga hadlaynay. Xalqadaynii koowaad waxay noogu soo dhammaatay fadaa'ishii siyaamka ama soonka, khaasatan fadiiladii labaad ay xalqadaynii koowaad noogu soo dhammaatay. Xalqadayna saddexaad waxay ka bilaabanaysaa fadiilada saddexaad ee soonka uu leeyahay. Fadiilada saddexaad ee soonka uu leeyahay, soonka waa gaashaan oo qofka uu mataqaana ka mancinahaya adduunyada shahawaadkeeda iyo aakhira cadaabkeeda ka mancinaya. Soonku waa gaashaan, waa wiqaaya, waa gaashaan iyo ilaalin adduunye aakhiraba. Qofka muslimka wuxuu ka ilaalinaya adduunyada inuu ku dhaco shahawaadka, waxyaalaha nafsada jecesha inuu isaga mirqaamo iyo macaasida. Aakhirana soonka wuxuu ka ilaalinayaa cadaabka. Marka waa dhufays maniic ah oo qofka galaahi uu mataqaanaa uu difaacaya, macnaha aakhira naartuu ka difaacaya. Waxaana u daliil ah xadiiskii Abu Hurayra uu wariyey, Bukhaari saxiixa uu ku soo saaray. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaal, wuxuu yihi nabiga: asiyaamu soonka junnatun waa gaashaan, falaa yarfuth walaa yajhal. Falaa yarfuth, yuusan afxumoonina qofka markuu sooman yahay, afxumada iska dhaaf. Walaa yajhal, yuusan jaahilnimo samaynin, waxyaala aan fiicneen yuusan ku kicin macnaha. Wain imru'un, haddii qof qaatalahu uu la dagaalamo, ow shaatamahu uu la caytamo, haddii qof ou caayo, caay ku bilaabo ama uu la dagaalamo, qof soo xexeedana uu iska dhigo asiga la dagaalamayo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii saa'imun, ani waan soomanahay. Maratayn, laba mar ku celiya, inii saa'imun, ani waan soomanahay, dhib maraw, ani waan soomanahay ha yidhahdo macnaha. Waxaa kaloo u daliil ah xadiiska kale ee Imaam Axmed uu wariyey, isla Abu Hurayrana laga wariyey. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: asiyaamu junna, soonka waa gaashaan, wa xisnun xasiinu min annaar, waa dhufays ka difaaca qofka naarta ka difaaca macnaha. Waxaa kaloo u daliilaya xadiiska Cuthmaan ibn Abilcaas laga wariyey radi Allahu canhu ardaah, oo nabiga yidhi, wuxuu yidhi Cuthmaan, waxaana wariyay xadiiskaas Imaam Axmed iyo Nasaa'i. Wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Abilcaas, wuxuu yidhi rasuulkan ka maqlay sal ly slam isagoo dhahaya: asiyaamu junnatu min annaar, soonka waa gaashaan, ka junnati axadikum min alqitaal, sida axadkiin gaashaankiisa oo kale yuu soonkana gaashaan u yahay, min alqitaali, dagaalka uu kaga gaashaanta gaashaankiisa macnaha. Soonkana sidaasoo kale waxaa laisaga difaacaa naartaa laisaga difaaca oo laisaga celiya macnaha, saasuu nabigu yidhi. Xadiiska marka macnihiisa waxaa weeyaan soonka waa dirac carbuunbareed, cambuurbireed qofka sooman ka ilaaliya macaasi inuu ku dhaco adduunyada, naarna uu ku dhaco aakhira. Qofka sooman, asaa'im man hu asaa'im alxaqiiqiy ayaa la doonahaya macnaha. Soonka qofka iska sooman ee aan waxba ka waxaysneen, markii uu mataqaana gabalku dhaco ou afurana, xumaantii iyo filimaantii xumxumaayo waxaas ku afuraya, laa, kaas lagama wada macno. Soonka calaa dariiqati nabiy sal ly wasalam ama fahamkii soonka nabiga sal ly wasalam, qofka uu fahamsan yahay sidaasna uu soomo isuguna ilaaliyo waayo soonka la sheegayo. Lanna hadda haddii mataqaana xadiistan aad akhriso oo soonku waa gaashaan la yidhaahda, waxaad arkaysaa dad maanta oo dhan soonnaa ee caawa markii la gaarana heesas iyo wax u shidan yihiin. Marka meeshaas waxaa ka imaanaya, marka wax badan baa ka imaanaya. Almuhim, fadiilada laba saddexaadi waa gaashaan inuu yahay soonka oo qofka uu ka celinahaya adduunyada shahawaadkeedii In nafsadiisa uu macaasi ku dhaco iyo waxyaalaha nafsadiisa jeceshahay oo candarbaqa, mataqaana tarafudka, iska nicmaysiga, iska baashaalka leh wuu ka celinhayaa. Naarta aakhirana mataqaana gaashaan buu oga yahay soonka. Fadiilada afraad waxay tahay soonka waxaa ku xaqiiqow sababtiisa qofka sabarsan ajirkiisa. Qofka sabarsan ee Ilaahay dartiis u sabraahi ajirka uu helayo oo kale uu helayaa qofka mataqaanaa sooman. Ajirkaa sabarka ayaa soonka ku xaqiiqoobaya, ayaa soonka ku xaqiiqooba. Maxaa yeelay soonka waxaa ku kulmayo sabarka noocyadiisii saddexda. Sabarka waxaa loo qeybin jiray imisa? Saddex baa loo qeybin jiray: alsabru cala altaaca, alsabru cala almacsiya, alsabru cala aqdaarihi almulima, cala aqdaar illahi almulima subxaanahu wa tacaala. Sabarka saddexdii loo qeybin jiray waa maxay? In daacada Ilahay, waxa Ilahay loogu dhawaana lagu sabro, soonkii lagu sabro, salaadii lagu sabro, cibaadaadkii, salaatuleylkii, qiyaamuleylkii lagu sabro, macsiyada Ilahay in laga sabro, zinadii laga sabro, beentii laga sabro, xantii laga sabro, fadha kudirarkii laga sabro, maxaa la dhihi jiray, maalaayacniga iyo meelaha layska fadhiya iyo laga sabro, iyo in lagu sabro waxyaalaha Ilaahay uu kugu riday ee aqdaarta ah kuu qornaa, ama dada kaa dhinta, ama khasaaraha kugu dhacday, ama nafsadaadaaba xanuunsatay, inaad ku sabarto. Saddexdaas way ku xaqiiqowdooda. Sabarka saddexda nooc uu leeyahay soonka mataqaanaa saddexdaas nooc way ku xaqiiqoobayaan. Oo soonka waa daacada Ilaahay lagu sabro, waa la sooman yahay, ilaan daacadii lagu sabraya. Qofka sooman wuxuu ku sabraya daacada, wuuna samaynahaya oo wuu soomahaya. Soonka waxaa ku sugan macsiyada Ilahay in laga sabro subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka soom saa'imka ah wuxuu ka fogaanaya macsiyadii markuu sooman yahay. Waxyaala xun ku hadli maayo, dadka xaman maayo, been sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu qofka sooman yahay, ee laga yaabo markii waqtiga in laysku dhaafiyo fadhi ku dirir iyo maxaa la dhihi jiray xan iyo in laysku dhaafiyo. Qofkaas haddee ajru saa'im, ajru sabri, sabarka ajirkiisa muu xaqiiqoobaya? Soonkaas muu ku xaqiiqoobaya? Maya, ku xaqiiqoobmaya, wallah ma ku xaqiiqoobay. Saa'imka marka wuxuu ka fogaanayaa macsiyadii intuu sooman yahay. Soonka waxaa ku sugan in lagu sabro Ilahay aqdaartiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka sooman waxaa asiibahayo oonkii xanuunkiisii iyo gaajadii iyo wahsigii iyo nafsadii daciiftanimadeeda. Sidaa daraaddeeda yaa soonku wuxuu noqonahayaa sabarka noocyadiisa midka ugu sarreeya. Maxaa yeelay saddexdii nooc buu kulminahayaa. Ilaahayna jala wacala wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Sabarka marka soonka mataqaana ajirkiisa in laalaabkiisa aanan la sheegin ee xisaab la-aan qofka loo abaalmarinahayo, haddii uu soonkii saxda la yimaado oo waddadii saxda kula yimaado, isna uu is ilaaliyo wixii laga reebay, iska ilaaliyo wixii mataqaana la yidhi sameyna uu sameeyo, oo soonkiisa uu sidaas u ilaaliyaahi, waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ku abaalgudahaya oo ugu abaalgudahaya oo ku abaalmarinahayaa abaalmarin aanan xisaab lahayn, aanan xuduud lahayn. Macnaha fadiilada shanaadi waa soonka inuu kafaaro gud u yahay dunuubta. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay uu ku tirtiro gafafka iyo dunuubta qofka uu galo. Waxaa u daliila xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi Xudayfa radi Allahu canhu. Xadiiska Xudayfa radi Allahu canhu ardaah, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: fitnatu rajuli fi ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha asiyaamu wasalaatu wasadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Qofka fitnada uu ku fidnoobo ehelkiisa, ehelka fitnada lagu fidno waa maxay? Inaad ayaga dartooda aad Ilaahay ugu caasiso subxaanahu wa tacaala, jeceelkooda aad ku tarax tagto, wax badan oo aad mataqaanaa aad kororsan laheed oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiradaad u shaqaysan laheed inaad mataqaanaa hoos oga dhacdo. Iyo fitnada qofka uu maalkiisa ku fidnoodo, ku shuqloomo, maanta o dhan uu yidhaaha tan baayac, tan baayac, kan gado, kan gado, kan gado, kan gado, faa'iido raadi, isku waxay mataqaanaa samey, habeenkii xisaab xir samey, oo waa cibaadadii Ilaahay uu ka mashquulo. Fitnada noocaas ah, nafsadiisa fitnada uu mataqaanaa ku sugnaatay, fitnada nafsadiisa ku sugnaatay waa maxay? In uu shahawaadkiisa iska raacoba, haye, Waxyaalihii loo diro uu ka taga ama uu meelaha iska fadhiiso, wasiilo noqdo, waa la mid. Caruurtiisa uu ku fidnoowada jeceelkooda iyo ayaga uu ka fekera xaalkooda. Dariskiisa uu ku fidnoobo, dhibo, mataqaanaa, raadiga ku dhibo, ilmihii ku dhibo, qiimeyn ay ka waayaan. Fitantaasoo dhan hadduu qofka ka soo laabto oo uusan towbo kaleba xataa uusan samaynin, waxaa lagu dhaafayaa soonkaa lagu dhaafayaa, salaadaa lagu dhaafayaa, sadaqada u baxshaa lagu dhaafayaa, amru bilmacruufi, wanaag uu dadka u sheega lagu dhaafayaa, munkarka uu dadka ka reebaa lagu dhaafaya macnaha. Waana xadiis saxiix ah. Xadiiska macnihiisa marka waxaa weeyaan, insaanka waxaa lagu imtixaanaya maalkiisa iyo caruurtiisa, maalkiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo jariskiisa, asaga la dariska ahaa wuu ku fidnoobahaya oo waxaa isaga waxaa mashquulinhaya, iyagaa mashquulinhaya, oo waxay ka mashquulinayaan wixii aakhiradiis wax u tari lahay ka mashquulinayaan. Mararka gobol wuxuu ka gaabinaya xaqii waajibka ku ahaa asaga ee intaas waajibkii asaga ka saarnaa yuu ka gaabinahaya, oo caruurtiisii tarbiyadoodii shaqaba kuma lahan, maxaa la dhihi jiray, waa ka seegseegahaya. Dariskii waa asiga waa iska dheragsan yahay, wuu ka gaabinahayaa, ayagana mataqaana way baahan yihiin. Saasaa laga wadaa imtixaankii. Wataarata mararka gobolna waxaa dhici karto in uu ku dhaco dulmigooda, ayagii uu dulmiyo, ciyaalkii uu dulmiyo, xaaskii uu dulmiyo, maalkiisii uu dulmiyo, dariskiisii uu dulmiyo, oo la yimaado waxa Ilaahay uu nacahayo oo ah hadal iyo ficil, oo markaa la weydiisto oo wax laga raadiyo insaanka. Marka fitantaas noocaas ah haddii uu mataqaanaa ku dhaco, soonka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dunuubtaas oo fitanta nooca fitantaas ayada ah dunuubta ka xasilaysa, waxyaalaha lagu dhaafo ayuu soonka ka mid yahay, ayuu soonka ka mid yahay. Fadiilada lixaad waxa weeyaan, soonka wuu ergeynahayaa maalinta qiyaama, qofkiisa wuu ergeynahayaa. Waxaana u daliila xadiiskii Ibnu Cumar, Imaam Axmed uu ku soo saaray musnadkiisa, nabigu u yidhi sal ly slam: asiyaamu walqur'aan, soonka iyo walqur'aanu, asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi. Soonka iyo qur'aanka way u ergeynahayaan addoonka. Qaabkay u ergeynayaan nabigaa noo sheegay sal alay wasalam. Soonka wuxuu leeyahay: rabbi inii manactuhu acaam washaraaba binnahaari. Rabbiyo, waxaan u diiday raashiinkii cabitaankiian maalinkii u diiday, ee Ilaahay ergadiis waan u ergeynahay, ergadiisa iga aqbal. Qur'aankan wuxuu leeyahay: rabbi manactuhu nawma bileyl, habeenkii o dhan ugu soo jeeday oo salaatuleyl ugu tukanahayay, Ilaahay fashaficnii fiihi, Ilaahu iga shafeeca aqbal. Fa yushafacaani, waa laga shafeeca aqbalaya labadooda. Markay sidaas u ergeeyaan waa laga shafeeca aqbalaya macnaha. Marka fadiilada lixaad waa maxay? Soonka inuu u ergeynahayo qofkiisa, inuu u ergeynahayo. Waa haddii aad sida saxda u soonto macnaha, ee soon xan lagu wado, soon cantarbaqash lagu wado, soon turub iyo laadhuu lagu ciyaarhayo, waqtiga laysaga dhamaynhayo, soonkii mataqaana ergeynahay ma ahay kaas, ha isku daalin. Fadiilada toddobaad waxay tahay, soonka wuxuu sabab u noqonayaa jannada gelitaankeeda, oo jannada gelitaankeeda sababaheeda waxaa ka mid ah, jannada sababaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah, ayuu ka mid yahay macnaha. Soonka wuxuu ka mid yahay jannada sababaha lagu galo ka mid yahay. Jannada albaabadeeda mid ka mid ah, oo jannada albaabadeeda oo sideed ah mid ka mid ah, oo baabu rayaan la yidhaahda, waa albaabka ay ka soo galaan dadka sooman, albaabka ay ka soo galaan dadka sooman. Asoom alxaqiiqiyu sooman waa macnaha, asoom lmusama ma ahan, soom magac le ma ahan macnaha. Waxaan u daliilaya xadiiskii Sahl ibnu Sacd, Allahna badbaadiye, Sahl ibnu Sacd Saacidi radi Allahu canhu ayaa u daliilay, oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: jannada waxaa ku yaala albaab magaciisa la yidhaha Rayaan, saa'imiinta yaa ka gelahayo maalinta qiyaama, cid kalena ka geli mayso aan ayaga ahayn. Waxaa la leeyahay: aawi kuwii soomanaa? Way soo istaagahayaan. Markay soo istaagaan albaabkaas ay ka soo gelahayaan. Markay ka soo galaan, cid kale oo ayaga ahna ka soo gelaysa ma jirto. Midka ugu dambeeya oo saa'imiinta markuu ka soo galo, albaabkaasi waa la xiraya, cid kaleoo ka soo gelaysana haba yaraata ma jirto, yiri nabiga sal lay wasalam. Riwaayada Bukhaari waxay kusii daraysaa, jannada waxaa ku sugan sideed albaab. Waxaa ku jira sideedaas albaab albaab magaciisa la yidhaaha Rayaan, kamana galaya albaabkaas Cid kale ka geli maysa ilaa dadka sooman ma ahane. Rayaan waxaa laga wadaa qofka dhargan ayaa laga wadaa, gaar ahaan qofka wabaxay ee biyuhu ka dhargay yaa rayaan la yidhaha. Marka dadka meeshaas ka galay waa dad dhargan macnaha, maadaama ay oomanaayeen maalintii oo dhanba, dad wabxay oo aad mataqaana u macaansaday oo cabitaan fiican cabi, albaabkii ay ka gali lahaayeen waa albaabkaas macnaha. Fadiilada sideedaad waxa weeyaan soonka inuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkeeda ugu ballan qaaday inuu ugu dembi dhaafayo, ajir weyn uu ku siinayo jala wacala. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay uu ku ballan qaaday qofkaas, qofka sameeyahay in uu dembi dhaafna Ilaahay uu siinahayo, ajir weyna Ilaahay uu siinahayo. Aayaddii dheereed fi suurati Axzaab: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat baa ka mid ah. Nimanku sooman, nimanka sooman iyo hablaha sooman, ragga sooman iyo hablaha sooman oo soonka xaqiiqada la yimaado, tacriif baa ku jirta mataqaanaa. Ragga sooman oo dhan baa laga hadlaya. Asha mataqaanaa waxay tufiidu alcumuum bay faa'iidaysaa. Dadka sooman oo dhan baa laga hadlaya macnaha. Ha faa'iidaysa tacriif, laakiin wuxuu muqayad ku yahay, tacriiftaas waxay muqayad ku tahay waa soonkii xaqiiqada ahaa ee waxyaalihii muftiraadkana laga ilaaliyey, waxyaalihii xumaana laga ilaaliyey. Qolooyinka noocaas oo saas u soomay, Ilaahay subxaana wa tacala aayadda gabagabadeeda wuxuu ku yidhi: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiim. Ilahay wuxuu u ballan qaaday, u yabohay dembi dhaafis iyo ajir aad iyo aad u weyn. Fadiilada sagaalaad uu leeyahay soonka waxaa weeyaan in qofka sooman uu laba farxad uu leeyahay. Xadiiskii Abu Hurayra u daliila, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nabigu uu yidhi sal ly wasalam: lisaa'imi farxataan. Qofka sooman laba farxad buu leeyahay oo asaga farxo. Hadduu afuro wuu farxaya, markuu afuro maanta o dhan uu haraasanaa, wuu farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiis hadduu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisuu ku farxaya. Ma saasaan isaga daynayna, ikhwat alcizaa? Laa, saas lasaga daymaa oo macnaha maanta o dhan aad soonnayd, waa oomaneed, waad afurtay, waa faraxday, sax? Taas waa wax iska muuqda oo maxsuus oo la taaban karo. Laakiin midka ah waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, qof kastoo iska sooman markuu Rabbi la kulmay inuu soonkiisu ku farxayo miya? Mayo, waa soonkii dawaabidii shareecada lagu ilaaliyey. Yaanan ka hor dhicin. Qofka sooman wuxuu ku farxayaa markuu afuro gaajadiisii iyo oonkiisii oo baaba'ay, ayna loo suurogeliyo, loo baneeyey in uu afuro, saasuu ku farxaya. Maya, waxaa la yidhi faraxa afurkiisa uu ku farxaya waxaa weeyaan soonkiisii inuu dhammaystirtay iyo cibaadadiisii uu khatimay iyo fududayn Ilaahay xaggiisa oga timaado oo ah maa inaan wixii la sii wadaynin ay wax meel ku eg ay yihiin, iyo kaalmaysi uu kaalmaysanahayo, farxidda uu ku farxayo afurkan kaalmaysi u kaalmaysanahayo soonkiisa maalmaha kale uu soomi doono macnaha. Sidaasoo kale qofka sooman wuxuu ku farxaya soonkiisa markii rabbigiisa agtiisa, markuu Rabbi la kulmo, la kulanka Rabbi agtiisa uu ku farxayaa. Muxuu ku farxayaa? Waxa uu ka helahayo, waxa uu helayo oo ah abaalgud weyn iyo abaalmarin aad iyo aad u weyn. Waa laakiin soonkii aan la ilaaliya. Haddaan la ilaalinin abaalgud maa laga helaa? Maya, laga heli maayo. Waan arki doonnaa mataqaanay qof sooman ayaa badan oo aan soonkiisa ka helin ilaa oon ma ahane. Waan arki doonnaa, duruusta kale aan ku qaadan doonnaa macnaha. Waxaa la yidhi faraxa uu ku farxayo rabbigii agtiisa waxaa weeyaan Rabbi la kulankiisa farxid uu ku farxaya, oo rabbigii ayuu la kulmahayaa, oo mu'miniinta rabbigooda ayay arkayaan sida aayaadka ku cad. Waxaa kaloo la yidhi ma ahee, ajirka soonkiisuu ku farxaya. Waa soonkii la ilaaliyey. Marka ikhwat alcazaa, mar walba taasaan daba dhigayna. Fadiilada tobanaad uu soonka leeyahy waxaa weeyaan xayaawada afka soom saa'imka sooran, waxyaalaha xoogaa shiirka iyo waxyaalaha ka soo shiirahaya qofka sooman afkiisa, Alle agtiisa way kaga udeeg badan yihiin barfuunka midka ugu carafta badan. Alle agtiisa way ka udeeg badan yihiin macnaha. Waxyaalahaas xoogaa shiirkaas ah Alle agtiisa barfuunka midka ugu qaalisan ugu carafta badan way ka udeeg badan yihiin, way ka caraf badan yihiin macnaha.
Insha Allahu tacala xalqadayna saddexaad yaan ku qaadal dhigan doonaa fadaa'ilka intii inoo hartay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam ala Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،